Okay, inaa kufsatid ma rabtaa? Kaale kufs oo Cumar oo idhaa Dareen, waxaa kaa khaldan. Sax waaye dee, qofku waa asaga inay kasoo godaa rabaashada. Reality maxaa film kaa ani ninkaa wax waa ka bixiyaa.
Ha?
Xitaa horta waxyaabaha giftiga iska dhaaf, taas anaga qalbigayga kasoo go-ee mogta. Kiradoo kaluu bixin waaye, bishanaa ka bixiyey, raashinka waa soo adeegay, total isku dar 90,000 ay isku noqotaba ama 100,000 maho, meelaa ugu qoraa, wuu shaqaysanaa maho, bisha koowaad kiraduu bixinaa, mala hadlaya. 3 bilood
Dee raashinka aad soo gaday bishaas labada cune qoyska dhan ka dhexeeyey ma ka daba tegay?
labada cuna maxaa waaye? Yow, maxaa ugu daba taga? Mas'uuliyaddaas ma saarno. Dumarka badanaa way dhaleysaa oo waxay dhahayaan intaas sanaa lagu qabaa naagta adeega horta. Dadka deriska liftiga daasooraada lagu dhaha oo welibaa dhalibiya yolo.
Mhm.
Soomaalida waxay umaleeyaan inay samaanku dhahaya, laakiin qofka damage aa gaaraya. Dadka meherka badsa hod aniga niyo reality nolosheeda meher inaa badsada ma rabi, lacal nin daa guursanayo, kas meherka badan maxaa la dhahaa, baraka ma ku jirto no.
Ma ka weysa?
Kaladnaantaada cun, maxaa abo isku soo tasho mi aroosoo hortaasani abo marka saaluunka calaan kale saara maskaxda waxaa iiga soo gala.
Hee, gabdhaha saa sameeya maxaa?
Walaahi bilaa ma jiraan gabdha saas sameeyaan. Beenta maxaa ugu sheegaysiin gabdhaha muslin? Wax gabar laga yaabaa ninkina wax siisay dhawaa kaa ogolaada, laakiin gabar meherkeeda bixiyaasaa may.
Waa iska indha tiraysaa.
Waa bo gabar fiiri, wax walba ha sameyso, laakiin gabar meherkeeda kaabeesaa, walaa taas istubirad waay hadeeba jirtabo.
Ah. Eh.
Naa iska dhaaf waxaas walaal maxaan wax see ninka meher uga bixinaya jir bay qabtaa. So marka waa marka qaar inaa xalisid, laakiin xoolo naageed waxaa la waraabaa ka deeriiriyo. Ani waa bixinaa horta, hore waa ka bixin lahaa, laakiin maalintii isdagaalno lacagtee kirada soo dhiib la dhihi lahaa. Ama waxaa u qorta "Salaamu calaykum xabiib, seete fiican?" Hadalkiino waa lagu soo gaabiyo no shortcut fiican. Haye, maxaa maanta heesaa? Waxbo walaal macaan, maxaa khaldan dee? Ebalka hore markaa dhahda fiican macaane, ada se ii tahay fiican tahay, hadalkuu sii socona mta ila waduu yeelna. Hadalka dii laguu soo xiro already wax meesha ku yaala, gabar iska tasho kuul ah loo xaliyo. Soo qaylo qaylo maxay tareen? Ninka qofkaagan uu kaasii fogaanaya horta hadaa qaylisid moogta dama aa qaylisid dama qofkii uu isdhahayo no guriga xitaa hadda Cumar hadda guriga kasoo dadaa, guriga wuxuu kasoo daa kas qayliha uga soo horeyso. Maba qofka gurigiisa markuu imaanayo waa inuu horta albaabka markuu kasoo galayo uu dareemaa nashaad nashaad iyo farxad, uu isdhaha atlista qof baa guriga kaaga horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa insha Allah in aanu la fariisano Dareen, wax badan aan markaasi ka wareysano maalmihii ugu dambeeyey filimkii socday iyo waxyaabaha aan diiradda ku saaraynay iyo ayada fikirkeeda, kadibna aan u guda galno mise u dhaadhacno Dareen iyo halka ay markaasi ku dambeysay. Dareen Official,
Intee ku dambeela waay kale waa dhowa. Asxaabta qaaliga, waa idii salaame, soo dhawaada.
halkay ku dambeysay macnaa mataqaana?
Intee ku dambeeyay haddaana waa kana filimka intuu ku dambeeyay waa ka wadaa ee
Filim maaha, Dareen caadiyan ayadeeda halkay ku dambeysay.
niyo Dareen intee ku dambeeyay? Soomaaliya may ku dambeeyay? Intee ku dambeeyay? Soo intale ku dambeeyay ani.
Waxaan aragnay in badan filimka hadda ugu dambeeyo ee socda weli, Nin iyo Naagtii, waxyaabo badan badan oo yacni muhiim ah bulshadana ka dhex jira ayaanu diiradda ku saarnaa. Waa maxay waxyaabaha aad ka xasuusato, waa is leedahay runtii dhab waayo arrimahan way jiraan?
Horta kow markaa bilaabeyn oo kaleeto maxaa la dhahaa, okay, inaa kufsatid ma rabtaa? Kaale kufs oo Cumar oo idhaa Dareen, waxaa kaa khaldan. Sax waaye dee, qofku waa asaga inay kasoo godaa rabaashada. So bulshadana dee hadda waxyaabaha hadda soo kordhay oo dhahayaan camal ninka naagtiisa hadduu u baahan yahay oo kaleeto, haddii ayada oo raali aysan ka ahayn kufsi waayo oo kale, taasoo kale kaali kufso. Waa xasuustaa taa kaloo xasuusta waxaa waaye
Taas adi shaksiyan maxaa ka aaminsan tahay? Ninka haddii rabitaankaasi uu jiro iyadana ay ku adkayso, ma kufsiba?
hadda wax oo kufsi la dhaho horta meesha ma jiro. Qofkan hadduusan waxba uusan rabin dee maba rababo iyo horta yaa xoog oga qaadi karo. Kufsiga horta wuxuu imaanaa markii qofkan somaha xooga iyo laisla aadamaho. Qofkan ma ku rabi haddii la dhaho, asaga wuxuu xoog meesha ma yaalo, iska seexdaa. So maalinta wiirkeeda juusta ayada maxaa iyada bini aadamaho iyo naftigeed maalinteeda dhaha maxaa adna ma ku rabi walaal, iska soco.
So taas like waa labada qofood an rabaashahooda dhihi karaa wax kufsi.
Laakiin Si guud haddii xoog uga qaado, kufsi miyaa mise?
Kufsi waayo de, maxaa way batahe soo xoog horta xoog maxaa keena?
Maya, yani uu doonayo isaga uu rabo, iyadana ay dooneynin, laakiin uu dhamaysto.
Maya. Hadee Hade wax dhamaysal dhaa ma jirto.
Kufsi miya?
Walaal, wax dhamaysal dhaa maba jirto. Qofkaan haduusa waxba had adduunka wax la dhaha jirto maogta, qofkaan asaga waxaa ma rabaa, okay, waxaan mayaan haddaan dhaho cirkii dhulka dii laysku keena hataa qof iga qaadi karta ma jirto.
Sax.
So taas meeshaasaba oga hareenaayo, waxaa waay wax kufsi la dhaha maba jirabo. Qofku waa inuu ogolaada, inuu diidaa.
Maadan i fahmin.
Ma aaminsantaha camal?
Way dhacdaba.
Maba dhaceyse.
Marka kadib uu ku dhaqaaqay. Kufsi miyaa u taqaanaa sidaas mise nin xalaashiisa wax ka qaato?
Hadda kaas Xalaashee xooga kufsi waaye bo ay wareerin, xoog kufsi waaye.
Marka arrinka horta waa jiraa oo in badan baraha bulshada horta waa laga hadalhaye oo aad loo falanqeynaya.
Nimanka qaar oo saas waxa
Filimkana runtii waxay ahayd qeyb oo adi aad leedahay ma rabo mana doonayo ma may kufsan rabto.
So laakiin waxay ku imaatay soomaho taa ma kufsanaysaa, ma yeelaysaa, like asa ahaantiisa, asa ahaan, because asaga ninka marka horta fiiri, ninkii naagta markay isqabaan iyo gurigooda joogaan oo kaleeto, labada qofood waa inay isku naxariistaan horta hore. Matalan oo kale hadda marka aad filinkaas qaybta ana ka jilayo kale, shaqaa ka imaade, shaqadii oo kusoo guuleysa, ninkayga waxaa rabay inaa farxadda la qaybsado. So asagana waxyaaba aan loo joogin, PlayStation uu dheelayay, uu ahamiyadda iga saaray, iyo gurigan quruxda badanaa kuu dhig, wax walba waa haysataa. So nolosha ma ahan guri qurux badan in lagu dhigo, in lacag badan lagu siiyo ninka, laakiin qofka waxay u baahan tahay farxad iyo dhoola cadeen iyo qosol iyo qofkaaga inaad farxad kusoo dhaweyn karto. Horta markuu albaab kasoo galo wuxuu ku sheegay in aad dhegeysan karto, sax iyo qalad waxay tahay. So marka ma kufsanaya horta meeshaasay ka imaatay. Ninka wuxuu asbay
Micnaha qodobka xalqadaasi diiradda lagu saaraya markii laga soo tago, waxaa ka horeysay qeybo yar oo kale oo laga keenay oo ay ka mid tahay in qofka aad isla nooshaan haddana aad kala nooshaan.
Ku adkeynta asaga, Aa kala nooshihiin, because qofkan gurigan uu kula joogaa mana kula joogo, kas 24/7 telephone uu ku dhegan yahay, adiga shaqada ka imaanaysid, cuntadaadii haddana kaasii sugaa, wuu sii fadhiyaa, haddana ma ku dhageysanayo. Adduunkana qofku ma arkin oo waxba yuu ku siin, laakiin qofka ku dhageysanayo qof walba uu kaala qaalisan yahay. Markaa hadlaysid wax ku dhageystaa rabtaa moogta, laakiin qofka kaduu ku dhaka orod iyo kortag iska xasuus. Marka filinka horta waxyaaba badan uu ka hadlayo oo bulshada ka dhex jiro.
May horta xalqadaasi may dhacdaa oo xaqiiqa miya bulshada ka dhex jirta?
Way dhacdaa, acuudu billah, walaa dadka Wallahi way jirtaa.
Qof kula nool haddana kaano.
Hadda matalan oo kale gabdho Soomaaliyeed oo badan waxaa jira horta aana hadli karin oon waxyaabaha soo gudbin karin, haddana nimankooda keli ugu imaadaan gogashaas bis ayada, laakiin rabaashaheeda iyo maxay u baahan tahay iyo gabadhaan dhib ma haysto, dhegeysi ma u baahan tahay ma jirto. 24 7 waa ina Muhiimadda wuxuu umaleeyaa biil in la bixiyo, cunto la karsado, hadhowta naagtaas maxaa dhihi jiray qaybta sariirta bis.
Biilka haddii uu bixiyo waa iska
Laakiin nolosha taas way ka duwan tahay oo bilcaks kale in loo fiiriyaa fiican, because qofka adiga walaal adoona soo kireysata ma mogta guriga ku joogay, qofka nafuu leeyahay, adduunyo kaleetaa ku furan, waxyaabo kale. Marka bulshada xaqiiqa 85% way ka jirtaa.
Dhanka kale haddii aad ka eegto iyadana ragga biilkii iyo daalaadhici kadib Iyagana ay maqan tahay mahadnaqii iyo garashadii iyo kawarhayntii.
Dalaadhac. Walaahi horta labada
Laga yaabo marka inay biilka haddii ay meel iska saaraan iyagana, maadaama qofka uusan arkaynin appreciationkii iyo waxyaabahaas, uu iska dhaadhiciyo dee biilka haddaa gudato adigu maxaa kala. Marka labada dhinacba haddii laga eego kolley way isa saameynaysaa.
Labada dhinacba waa qalad un.
Xalqad kale waxaa jirta aan runtii kaga hadalnay arrimo xasaasi ah ee khuseeya ubadka.
Yo, taas laakiin ani horta markaa waraaqda qaqrinayo way igu adkeed Cumar inaan dhaho Cumar zero ataya. Waxaa waa fikiraa inta ay dhaasas taagtaagaya, waxaa leeyahay Cumar qaabkee u dhihi kartaa iyadoo reality oo run eh qofkaas u dhihi kartaa wadna xanuun waaya ilaa waa nagu keenin, so wad la-aana.
Xalqadda horta waxay kaga duwaneyd barnaamijyada kale inta badan aflaanta kale ee Soomaalida inta badan ay sameyso, waxaa waaye in eedda inta badan dumarka la saaro, laakiin innaga xalqadaasi waxaan kaga hadalnay waxyaabo in badan lagaga hadlin oo ah in mararka qaar raggu Ay noqon karaan cilada.
Ragga bilcagsaa ka dhignay. Cilada ay imaan karto. Horta Soomaali weyn, Soomaalida ma aragtay, nin inaag isla nool 2 sano camal ay isqabaan ama sanadii bare isqabaan, horta kow waxay bilaabayaan "Maxay ilmo u dhali weyse?" Horta labada qofood kow wax heshiis la dhaha jiro waqti marka lasoo guursanayo. Mataloo kale labada qofood inay ku heshiiyeenaa laga yaabaa, anaga 2 sano ama 3 sano kadib in awlaad aan dhalno. Ayaga inay awlaadda iska xadidayaana laga yaabaa. Mogta bulshada ma fiirinayaan marka qofka maxay u dhali weyse, ma dhaleys waaye. Horta kow ereyga ma dhaleys waaye horta Ha.
Wax ma yeelat? Su-aasha waa ragga la weydiiyaa.
Ma dhaleys iyo ma dhalaba horta ma jiro adduunkaba, Ilaahayba ma saarinba ma dhaleys iyo ma dhale. So labada qofood wax iska dhali laheed buu Ilaahay isku beeginba. Ninkan wuu dhalaa, naagtan way dhale, laakiin Ilaahay bu iskuma beegin oo labada hadduus Ilaahay wax ka dhex qorin inay iska dhalaan, de hadda 10 sana isla noolyihin waxba iska dhalayaan, saas unbay isku ag fadhinayaan. Soo marka bulshadana dumarka badanaa way dhaleysaa oo waxay dhahayaan intaas sanaa lagu qabaa naagta adeega. Horta dadka diriska liftiga daasooda lagu dhaha oo welibaa dhalibiya yaro. Soomaalida waxay umaleeyaan inay samaanku dhahaya, laakiin qofka damage gaaraya qalbiyan ahaan uu isdhahaya, "Okay, why aa u dhali laadahay?" Uu isweydiina. Ayaga homework dadka u diraya ma arkaya, laakiin ereygaas keliya u cad. So bulshadana dhibka marka dumarka keliya la fiirinaya, raggana hala fiiriyo, because ragga buu ku jiraa qaar ah ayagaba waxba dhaleynin, sooma? So marka okay, cilada yaa waay, hala isweydiiyo, isbitaal hala tago, hala soo baaro. Haddii nin la dhaho kala faataxeysta, laba jidaa kala jirto mugta, qof walba meeluu maraa. Intaas le hadalkayga Alxamdulilah, run waaye, hindhisada marka ka imato hadal runa ku hadla.
Alxamdulilah. Isla xalqadaasi waxaa jirtay in saameyn dhanka familiga inuu jiro, marka pressure iyo cadaadis lagu saaro iyo mararka qaar waxay horseedi kartaa qoyskaas inuu tallaabo kale uu qaado.
burburo,
Marka xaqiiqooyinkaasi may jiraan oo waxaa aragtay?
Walaahi way jiraan. Horta ma aragtay, mar walba waxyaabaha lasoo gudbiyo waxyaaba oo caadi oo ka dhaca nolosha oo adduunkan taalo. Matalan oo kale gabadha waxay ninkaana wax ninka cilada dhanka ninka waa gabar hooyadeed wax ma ka qarsanayso. Horta way u sheegaya, way leedahay, "Hooyo, saas saasaa dhacday, ninkeyga saas waaye." Dhib ma laha, isbitaala tegana. So qofkan qofku jecel yahay wax walba ilaa xarada salkeeda wuu la tegaa ilaa la dhaho qofkan waxba lagama qaban karo mooyaane. Inta badan gabdhaha kama tagaan ragga horta hore, laakiin waalidka sometimes waxay rabaan oo kale oo awlaada adig dhashay, waxay ku dhahayaan, "Awlaadaadaa rabnaa anaga." Way ku bushgareynayaan maanta o dhan, waxay ku kalifayaan waxyaabo adi inaad ku fikirta aa rabin inaad ku fikirtid, ninkaagina u imaatid, asagana culeysaa saaranoo oo wuxuu ka fikiraa waxba ma dhali kartidaa la dhahay, because culeyska adiga ma dareemi kartid mugta qofka qalbiga ka haysto. Waa ugu sii daraya, waxaa leedahay maanta hooyo waxay soo dhahay sida hadda anoo kaleeto telefoon anoo ku hadlayo inaan soo gala, waxaa leeyahay, "Hooyo, ha ninkeyga waaye, waxaa la dhahay eberaatay waxba ma dhalaysid." Qofka ereygaas muxuu gaarsiin karaa? Wax badan uu gaarsiinaa, mogtay. So bulshadana hooyooyinka iyo aabooyinka horta siba aabayaasha badanaa ma ka hadlaan horta, ma aqaani, laakiin hooyooyinka waxaa umaleysaa gabadhooda way la damqanayaan. So ayagana xumaanka ma waxisnaya, waxay dhasha arag. Haddii cilada gabadha tahayna wiilka hooyadiisa asagay soo bushgareynay, waxay leedahay, "Maxaa naagtan oo waxba dhalayn ku agdhigay? Naag kalaa kugu daraa, waa dhali kartaa, owlad iskala noolaaw ayada haddaa rabti, maybe qashin camala lagaa soo qaada, iskala noolaaw, laakiin naag kala guurso." So saasna ma fiicno. Labadan qofood ayaga ha kasoo go'do horta inay kala tagaan, ayaga ha kasoo go'do markaas. Haddii xitaa isjecel iyo ilmo kale waxaa jirta agoomano la korsan karo, soo moogid, soo wada kartaa. Adduunka waa laga sameeyaa, soo moogid. Laba qof wax isku dhaleynin waxay tagayaan meelaha xarumaha agoomada, laba cunug hal cunuga la iska soo wadanaa, iska korsanaya. Soo marka
Inay dumarka ay biilka iyo lacagaha ay bixiyaan uma sacbatumayno, balse xalqad waxaa jirte
kirada
aad kirada ka bixisa.
Aan kirada ruma bixiyo horta aan ku weydiiyo, xanuunka waa dareem.
Feeling wixii feeling ayaa ahaa xanuun dareemaysa kirada bixisa.
Ya haa, niyo xanuun waa qaybtaas, because ninkaa dhan oo ku qabo oo nool, laakiin marmarka qaarna in la saacideeyo way fiican tahay hortooda.
Sax.
Xaqiiqada dhabta horta markay imaato, ninka ha haayo ama naagta ha hayso, gurigan horta waa kuwada nooshihiin. Keligiis horta wuxuu gooni u leeyahay baa jirto. Kirada adaa lagaa rabaa, biilka adaa lagaa rabaa, masruufkeyga adaa lagaa rabaa. So, asaga waxaa bini aadam ma qofkaas maxaa mashiin mu u shaqeynaya? Okay, wuuba haayaabo, wuu haayaa, ka qaat adi maxaa kaa galay?
Mas'uuliyaddana asagaas kale.
Mas'uuliyadda asagaa leh, Laakiin in lees caawiyo lama dhihin ninka keli waxaa caawiyo mogta. Iscaawitaanka way dhici kartaa. Ninkaaga haddaa maanta caawisid, matalan oo kale hadda sida hadda ana qaybtaas oo ku sameynaya Cumar shaqadii laga soo buriyey, waxban iyo Muuse sheegeen cabsi oo iga cabsanaayo iyo maxaa kirada u bixin weysa iyo waxaas la dhahay. Okay, wuu iska wareegaa, shaqo kaluu raadinaa, ninkii taleefon maka qabanayo, muxuu ku qasbaa ninkii inuu guriga imaado? Guriga yaa jooga? Anaa jooga. So ani waa shaqeeyaa, soo maho? Qaybta waa shaqeeyaa, lacagta waa hayaa, waa aa u bixinayna marka ila guriga waa ku wada nool nahe. So marka waa marka qaar inaa xalisid, laakiin xoolo naageed waxaa la dhahaa waraabaa ka dereeriyo. Ani waa bixinaa horta hore waa ka bixin lahaa, laakiin maalintii isdagaalno lacagtee kirada soo dhiib la dhihi lahaa.
Eh?
Lacagtee kirada kee maxaa wareer jira ma ogdo, waa bixiya. Ani wax waa siina ninkay beem sheegaya, laakiin maalinta sas isku dagaalno, waa isdagaalnamo, buug way qoranta ama waa noodgaraysana ama waa buugaa ku qorana. Walaal, intaasaa kaa bixiyay, aad baa iskale ibar.
Muhiimadda xalqadaas horta waxaa waaye in
Naagaha baawarka
in laiska warhayo oo aan la kala gaban, waxbana la kala qarsan.
qofka inuu
Waxaan xasuustaa inuu ku dhahay labada bilow lasoo dhaafay, bishii horena kirada waan soo deensaday, raashinka adeeg iyo wixii aan keenana dukaanka ayaan kaga soo qaaday deen.
adeega xataa dukaanka,
Adigana waad shaqaynaysaa, waxaa kala yacni rogaysaa dhilal 50,000 US dollars iyo 20,000 US dollars, waxbaa meelo kala shandhaynaysaa, ninkina deen baa lagu leeyahay.
Bismillah, horta waxaa iigu daran dee baa lagu leeyahay ka sheekay. Alle waxaa ku doodayaa 25,000 sidee ii dhihi kartaa? Waraa ka badan 30,000, 50,000 aa rabaa. Cumar wadnaha banaanka wuxuu usoo yaalaa lacag oo ugu badan baa hadday u badato 50,000, 60,000 aa lagu leeyahay. Wadnaha usoo dhacoy, anna waxaa ka hadlayaa malaayiina ka hadlayaa. So xanuun waa walaa taas iyada naftigeeda, laakiin in layska warhayo way fiican tahay. Xoolahaaga si hadhow ha kuu gudo, dhib ma jirto, laakiin horta wax bixi adi.
Ku guda dooraacis
Haa, dee hadhowti waxaa moogta deen waa lagu leeyahay asiga mas'uuliyadda soo asa Ilaahay muu saarin.
yaa ku leh. Hay.
Soo ninka asaga hadduusa waxba awoodin, waa inaga u guursana.
Hay.
Wuu wixii aad jeera ka maray maho 2 bil 3 bil waa dibira ani, laakiin meel ugu qoranta deen waa wuu bixiyaa hadhow.
Filimka soo tag.
Reality maxaa film ka ani ninkaa wax waa ka bixiyaa.
Hay.
Xitaa horta waxyaabaha giftiga iska dhaaf, taas anaga qalbigayga kasoo go-ee mogta. Kiradoo kaluu bixin waaye, bishanaa ka bixiyey, raashinka waa soo adeegay, total isku dar 90,000 ay isku noqotaba ama 100,000 maho, meelaa ugu qoraa, wuu shaqaysanaa maho. Bisha koowaad kiraduu bixinaa, mala hadlaya 3 bilood.
Dee raashinka aad soo gaday bishaas labada cune qoyska dhan ka dhexeeyey ma ka daba tegay?
Labada cuna maxaa waaye? Yow, maxaa ugu daba tag waay? Mas-uuliyadda isma saarno, ha shaqaysto. Alla 3 bilood mala hadlaya, 3da bilood ilaa mogta qofku waa intuu issoo kabaayo maho. 3 bilood kadib xaaji soo dhawow, intaana lagugu leeyahay, maxaa adma ilowdeenta ani bixi lacagtaa walaal, waa iswareerinine.
Yaa igu leh?
So asoo barafka qabo baati ka jilcan uu bixiyaa hadhow si u rabo ilaa ani inaad dibiro ama abo an xoolahayga aad fiiri, hooyaa iga dambeyso, aabahey iga dambeeyo.
Asagoo ka dambeeya.
He, asaga laakiin mas'uuliyadda saa soo qaaday heda.
Ah, laakiin bisha aa caawisay ina ka daba timaado runtii waa
Maxaa lacagtaas meel inaan ku bixin baa laga yaabaa.
Hay.
So marka lacagtaas meesha samey ba iswareerin maana ani hadda Faarixi haddaba rabo inaan wax ka bixiyo.
Adi dareen ahaan un keliya amal miya mise way ka dhexaysa gabdhaha?
Aase dumar ahaan walaal isdeji adi, anaga xoolaheen ma dhintaan, runtaa ku sheega. Ani dumarka qaar waxay ku dhahaan aniga wallahi bilaa beentood waay.
Gabdhaha laakiin waxaa baamaan dambe ragga biila eh.
Yaaw, car has dagaalaa biilaha rasiid waxaa loo soo qoraa maalintii isbartay lacagtee bixis. Wallahi bilaa been ku sheega, gabadhi xataa aamusto qalbiyada, xataa qalbigay ka xanuunsantay. Gabadha is dhaado ka aamus, wallahi bilaa way dareemaysaa xanuunka. Been ku sheega, gabadha horta nina jecesha wax way siinay, ma siinaysa ma la dhahaayo, way siinay, ma tira dilaqay oo keenay waraa, laakiin waa qoranta rasiidkaas meel ku qoray.
Laakiin meel aa ugu qoran.
Waa isdagaashee ma iswareerinaysa adi bixi abo adi tan horta iska bixi, kadib aniga waa kala tegaynaa, wareer maba jiro be iswareerin adi Faarax.
Way dhimeen.
Ani haddaba been midishe Faarax igu soo tashooy, aniga lacag waa kaa bixiyaa, laakiin waa ii guday. Maalinta isdagaal isku diyaari adi, haddii kaleba tahab ila dagaalinbo dantaa qab.
Hadiyadda ugu weyneed qof siisa?
Yaw, ani niyo ani hadiyad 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 hadiyad, ani hadiyad ma bixiyo, ani hadiyad waa lee keenaa le, laakiin marmar dhif wax weyn ma bixina, laakiin abu wax weyn dee keenaadaani jini waa ku haya.
Waxweyn oo maxaa ka wadaa? Meeqa camal lacagee?
Ma adag Allah.
Calasha weyn he.
Mar hadda waxaa dhahday hadiyad iyo wixii aan siiyo caadi dhib malaha.
Xajmi.
Markaa su-aasha waxay iska noqotay hadiyaddu hadiyadda aa xasuusta ugu qaalisano.
Ee ani hadiyad waa bixiyey. Abo sug baa wareerin anaa may wallahi bilaa tala ani exkay way ogyahay, astaqfirullah.
Ah,
Waa bixi jira laakiin ma xasuusto wallahi, ma xisaabi jirin.
sax.
Markaa ka gudsan lahaa bab ninki bab jooga be, laakiin waa kuleeyahay, laakiin waxay waa kuleeyahay maalinta qiyaamlo iyo gudaha isla fadhinaa.
Gabdha waxaa jira waayadan dambe ee meherka, arooska, gurigii iyaga goglinaya, samaysanaya, biilka bixinaya.
Yah, taas intee ka imaata? Meherkeeda baxsays?
Way jiraan.
Inaa lilah, taas maxaa iyada maqooqahaaya? Maxaa waaye intuu uga soo dumi anaa meherkeyga baxsanayo?
Maya dee, ninka laga yaaba inuu iska tabaalaysan yahay.
Waa ku kaabaa miya? Macnaha soo bixiyaa dhaha ad miya iska dhigin aad bixiyoos.
Ah.
Allaha ka allah habeenka xalta waa kala joogeynaa le, anaa meherkeyga baxsanayo. Allaha ka allah, ani waa laga yaabaa laba digsi inaa guriga kusoo kordhiyo. Meher wey kaafi ninka albaab isdhooyaa meherka horta dadka meherka badsa horta ani niyo reality nolosheeda meher inaa badsada ma rabi, lacal nin daa guursanayo, because meherka badan maxaa la dhahaa, baraka ma ku jirto no. Meherka yar wax yara Ilaahay barakeeye mogta.
Laakiin qofkaa jeceshahay isku haystiin haddii waqtiga guurka adaa ka ladanto ma ka weysid?
Kaladnaantaada cun, maxaa abo isku soo tasho mi aroosooya hortaas ani abo marka saaluunka calaan kale saara maskaxda waxaa iiga soo gala.
Hee, gabdhaha saa sameeya maxaa?
Walaahi bilaa ma jiraan gabdha saas sameeyaan. Beenta maxaa ugu sheegaysiin gabdhaha muslin? Wax gabar laga yaabaa ninkina wax siisay dhawaa kaa ogolaada, laakiin gabar meherkeeda bixiyaasaa oo dhees ma jirto waxaas oo isku soo
Maya, yani isku soo qaban qabanayso lacagta xitaa gabaati hoos ka dhiibayso ken.
he. Taas intee joogtaa? Manoo geesidoo he u tagnee. Wah,
Way jiraan oo dareen waa iska indha tiraysaa.
may waa bo gabar fiiri wax walba ha sameyso, laakiin gabar meherkeeda kaabeesaa, wallah taas istubirad waay hadeeba jirtabo.
Ah. Eh.
Naa iska dhaaf waxaas walaal maxaan wah see ninka meher uga bixinaya jiri baa qabtaa dadkaan ugu dirnaa ilaa waxa dadka single ay wadihiin naagaha lacagta bixiyo miya?
Singalnimo gara kugu dambeysay?
Ya hadda miyo socala hadda taagniyo calaasha nin oo shukaansit ma ka wadaa single haddaaba ahbe ani mujeedo waa taagana baad anoo lee qabatay ugu aragtaa.
Ah, maya, xiriir xiriir
Ad mi aragt weligaa anoo lee qabo? Xiriira, xiriir, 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 xiriir.
Waa ka gabsanaysaa, iska dhaaf.
Maxaa xiriir waa leeyahay, beema waa hanba xiriir.
Sax. Ku soco.
May dee gabadha xiriir lahayn ma jirto. Xiriir wuu iska jiraa.
Ah.
Waa leeyahay xiriir ku soco, maxaa la maxaa ku soconaa?
Gabar gabar aan xiriir leen ma jirto. Maxay in badan waxaa aragnay leeyahay ani single ahay.
Inaa lilah, beentood. Aan gabadhaas laba maxaa iga galan. Gabar xiriir lahayn ma jirto walaal macaan, runtaa kuu sheega. Adduunka 2025 aa lagu jira, naaya xiriir lahayn ma jirto.
Oo ku
Haddii xitaa xiriir oo like serious oo qof ay jeclaan dhaysa, xiriir yaalee leedahay, yaalo double brother. Haddii qof ay jeceshaystana xiriiray leedahay.
khasab gabadha maanta joogto waa inay qof la hadlayso macnaha.
Haa, maba la joogi kara be, see loo seexanaa qofa la doona aba hurdo markaa soo dhacayso beeb sheegi karno.
Ay, gabar walbana maxaa u dhahdaa single ahay?
Buu afkaa iska bartniyo hadda anada single ah iskala soo boodi rabo, qof walba single ah afka iska bartano. Single ahay, so single waa ahay ani hadda xaadir single waa ahay because leema qabo.
Sax.
So anaga saasaa ka wadnaa dumar ahaan mogdaadi. Marka xiriirka ma xisaabsano.
Ah.
Ana hadda single ahay, halow maqal ma jiraan because leema qabo ani. So maalinta lee qabo, yes, waa lee qabo. Madaxa ula xusooca.
Waan garta, waan fahmay.
Ah, saas waay. Marka single saasay ka wadaan gabdhahaas, fahma idink. Marka in loo single ah leema qabo waay.
In badan filimka haddaan dib ugu noqdo, waxaa aragtaa in ay dareen qayli badan tahay, buuqayso, ay waxyaabo badan oo si aamusnaan ah xasilooni ku dheehan lagu xallin karo ay haddana buuqiyo qayla coranayso.
Okay, horta dareen horta yaa dareen horta iyo naftigeeda realitygeeda saas may u qayl badanta?
Maxay ka turjumaysaa?
Maya walaalayaal, ana waa iga gardarantihiin. Aniga runta markay joogto ani qofkii ma ku qayliyey, laakiin directorka wax waa lee dhiibay. Ani hadda xalay waxaa ujeeda qof iisoo qorayso Cumar waa qurux badanya, wow, misqayliso car waa qurux badan.
Ay igu soo qeylin kula car waa kaasa Cumar naagta soo qabta waa qurux badantay. Cumar oo naagta kula Cumar qurux loo waa, laakiin naagta qeylo badan gasho. Hadda ani wixii waa lee dhiibi walaalayaalow, saas wax ma ka bedeli kara, saas ku hadal leedha ninkaanana ka dambeeyo.
May jiraan hablo saa ah?
You know, way jiraan dad horta waxaa jiro iskaaga jiro qaylada iska jecelbo, horta wax inay xaliyaan inay qayliyaan ka jecelbo. So, way jiraan nolosha qaar kuwa hadda commentiga soo qoraya ayaga naftigood xalina ninkood ku qayliyaya laga yaaba ana iisoo qoraya qaylisooy, ayada ba iska bedesho, ayada xalligeed ku qayliyaysa ba iska bedesho.
Sa.
Ma iska bedeleyso. So way jiraan gabdho saas u qayliyo horta hore way buuxaan, weli way jiraan, maxaa la nimayaalna way jiraan saas eeya ayakana saas u soo qayliya.
Sa.
Laakiin so marka wixii dhan waa mix, waa isku dhex jiraan. So marka nolosha si cool ah loo xaliyo. So qayl qayl maxay tareen ninka qofkaagan uu kaasii fogaanaa horta haddaa qaylisid moogta dama aa qaylisid dama qofkii uu isdhahayo no guriga xitaa hadda Cumar hadda guriga ka soo dadaa, guriga wuxuu ka soo daa kas qayliya uga soo horeyso. Maba qofka gurigiisa markuu imaanayo waa inuu horta albaabka markuu ka soo galayo uu dareemaa nashaad nashaad iyo farxad uu isdhaha at least qof baa guri kaaga horreeya. Laakiin guri oo wadnaha nug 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 oo inaad soo gashid guriga aa ka walwalaysid, saas nolol ma ku dhismayso. Kas qofkaasna ultima waa kala tegaysa le ama naa kaluu raadsanaa, waa option two sameysanaa. Tan hadday ku qaas tana maskaxda soo dejinaysa mis qaylisooy, marka waa loo imaanaa sariirtaa laga koraa, wareer maba jiro aad maanta dhan qayli yaa u qaylinaysaa, yaa ku dhageysooy horta dareen jooji aa bilaawin asaas camal level dhaaya kana. Marka way jiraan dad horta saas nolosha caadi u qayliyo, laakiin aniga waxaa filimka ku jilaayo iyo aniga different aan kalana walaalayaalo ay igu qaldameen.
Ama way garanayaan dadku, way kala fahansan yihiin.
Wax kala fahansan ma jirto raa bismillah meeqa qof ay dhees ma garanay dareen adi saan maateen waxyaaba hadda midda oo maxaa la qaybta maseerka oo kale markaa jilaayo oo kale maseerka.
Masiirka waa horta waa caadi, waa run.
Yah aniga qofka codka xiran muxuu rabaa? Ani maseerkayga like heerkaas ma gaarsiisan. Ani waa maseeraa, waa maseeraa oo qofka jecla waa u maseeraa, laakiin ani maxaa ahay markaan maseero ma qayliya, ani waa aamusaa.
Sax.
Dad mise ma jiro oo qayliyaan oo ordaan oo kii sameeyaan, ani waa aamusaa. Maseerkayga waa la aamusaa, ma hadli kari shib. Qofkaas waa taleefonkaas waa ku daminaya, waa ka tegaa.
Xiriirka markuu dabayaaqo yahay oo uu gabagaba iyo gunaand ku sii socdo oo ku siqayo, calaamadaha lagu garto waa maxay?
Ya waxaan ka ogayaa muxuu gur calasha u soo dhamaana kala tagana labada qofa.
Xiriirka.
Dee waxyaaba badanaa lagu kasaamaho waxyaabahaas wax badan. Fiiri matalan oo kale qofkaan markaa wada shukaansanaysin wada socotiin oo kale qofkan gaabisaa ku imaanayo, ma ku kala jeclaanayo, markuu rabo kula soo hadlaayo, markuu rabo ma kula soo hadlaayo. Soo iga tag camal waa lagu soo wacaa, see tahe fiican, ama waxaa u qorta salaamu calaykum xabiib, see tahe fiican, hadalkiino waa lagu soo gaabiyo no shortcut fiican. Haye maxaa maanta heesaa waxbo walaal macaan maxaa khaldan dee ebalka hore markaa dhahda seed fiican macaanay ada see ii tahay ma fiican tahay, hadalkuu sii socona mata ila waduu yeelna hadalka dii laguu soo xiro already wax meesha makuu yaalla gabar iska tasho. Ninka hadduu ku dhawaa mashquulsanahe ka tasho, hadduu ku dhawo maanta caawa ma kula hadli kari ka tasho, kas qof ku jecel waqti ma ku waayo. Ani been ku sheegaya nina ani shukaansado wallaahi basma wallaahi hadduu xitaa caawa idhaho amaley caawa ma hadli kari, hal habeen waa ku qaadanaa.
Caawaduu mashquulsan yahay.
Habeen labaadka hadduu soo celiyo mashquula uu dhaho mashquul maa taha haye, habeen saddexaadka an waaba tashtaba walaalo waa iswareerin ani ha igu soo tashanin ani se adu mashquulta anoo mashquula ma ogido. Soo marka cidda oga fataxuntaha la arko aa kala mashquulno jacaylka ila keliga ibahayo bogta.
Sax.
Soo haddii inuu bax u rabo wuu baxaa falilahi alxamdu, mayma wuu soo noqonaa wuu iska bedelaa waddada saxaan ku wada soconaynaa. Ani qof aa iga aamus weligay ma dhihin maxaa u aamustay nolosheeda intaan la qof iga aamuse ma dhihin maxaa igaaga aamustay weligay ma dhihin. Wuu aamusmaha waa aamusaani.
Calaamadaha su'aasha ugu dambeysa, calaamadaha adi ahaan shakhsiyan dareen kuwa ah red flag, waxyaabaha yacni qofka horey markaa kaga aragto maskaxdaada wax u diraaye ka dheeraaw qofkani kii maaha.
Ani qofka inuu like iska kee dabaal dabaaliyo matalan oo kale qofkan waa la sheekeysanaa ma ogtahe alqalb alqaayib aljism alxaadir waa qofkan maskaxdiis maba ila joogtaba ani Matalan oo kale, qofku iga maqanya, telefonaan ka wada hadlaynaa maho, hadalkiisa haddaa hadda ka dareemo hadalkayga inuu caajis ku dareemayo oo hurdo hurdo ay qabanayso, walaahi bilaa talaa meesha soo oga tagaani. Ma xitaa su-aal kale ma sii weydiiyo, bilaa tawfiiq. Beri hadduu isaa wacmaho, siduu as il dhaqma ula dhaqmaani. Kabba kab qof waxaa la moogtahay, qof walba intuu kuu geysta inteeda la siiyaa. Qofna ha siinin darajo intuu mudaya in ka badan, because haddaa siisid ubaxaba si walba biyo ugu baahan yahay, haddaa ka badisid wuu dhimanaa walaal. Soo marka qofka 50-50. Ana qofkan haddaa ka arko inuu igu caajisayo, intuu i sameeyey inteeda u sameynaa. Hadduu baxyo hadduu joogo dhankeer, nin kaleetaana baranaani. Already option two sameysanaa bis wareeriyaadi. Dad kale aa ku adkeynaya ma jiraano, albaabka u furaa, welcome. Ama aan serious u shukaansado ama aan waqtiga iskaaga lumiyo.
Dad lagu adkeeyaa jira meel?
Way buuxaan, maxaa soo marka qofkan intuu iga maqay oo matalan qofkaan aan jeclaa mo, ani miiga maqno, misku macneenino, waana jeclaa mo, maka ahaan kari, ma wacaay. Qofka kaleeta ku adkeeya aa iskala sii sheekeysana kumeel gaar kaas hadduu soo noqdana kanaa baxaay, wareer ma jiraan. Soo marka ana qofka inuu isku kee dabaaliyaa ooga tagaa, ama like uu ani ahmiyad isiininba 50% hadduu ani ahmiyad isiiyaa oo 85% uu isiin jiraa, guriga hooyadiisu aadaa walaal. Wax kale ma jiro.
Ilaa iyo kulanti dambe, waad maqasheen, dhegeysateen, daawateen Dareen iyo barnaamijkeena maanta.
Jaaw.
Aad iyo aad ay mahadsantiin.
Macsalaamo.
Ciao, salaam.